Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamaca. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: hay-adda nabad sugidda qaranka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay habka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay u sugi doonaan ammaanka guud ee shirka la doonayo in lagu ansixiyo dastuurka loo sameyn doono Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho golihiisii wasiirada ee ay yeelan lahayd maamul goboleedkaasi. Guddoomiyaha degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa iyaguna waxay gaareen deegaamadaasi si ay howlahoodii halkaasi uga bilaabaan. Magaalada Nairobina waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris oo u dhexeeyey madaraasooyinka lagu barto culunta islaamiga ah ee ku kala yaala xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kalaba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore ee qadar yaro adeega bulshada. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga warbixisay habka ay ciidamada dowladdu ugu diyaar garoobeen in ay ku sugaan ammaanka guud ee goobaha uu ka dhici doono shirka la doonayo dhowaan lagu ansixiyo dastuurka uu yeelan doono Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto ayaa warbixintan eegaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen sugidda ammaanka shirka lagu ansixinayo dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u sugayaan ammaanka shirka, islamarkaana ay ciidamo dhigeen 54 goobood oo ay ka sameeyeen isgoysyada magaalada Muqdisho.
Waxaa idiin sheegayaa shirkan waxaa loogu diyaargaroobay si adag, ammaankiisana waxaa loo sugayaa si aad u hufan oo aan wax mugdiya iyo wax laalaaba midna ku jirin. Waxaan ka shaqaynaynaa muddo dheer oo fadhiyo badan baa la qaatay sidii loo sugi lahaa amnigan ama shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ama dhibaatooyinka ay keeni karaan kooxaha Alqaacido iyo Al-Shabaab bishaas Ramadaan, oo ay u qabaan dhibaatadu inay iyaga u bannaan tahayba bisha Ramadaan dadka muslimkaa ee sooman in la dhibaateeyo. Waxaan markaa idinla socodsiinayaa bara badan baa la sameeyey, 54 isgoys oo magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga ayaa la waxaa kaloo la sameeyey ciidamo roondo ah oo si isbishala habeenkii iyo maalinba u wareegaya, iyo kooxo kale oo aan ishu qaban karin laakiin ku jira meelo daahsoon oo iyaguna ka shaqayn doona waxyaabaha dhuumaalaysiga ah dadkii qaban lahaa. Marka shirkan ammaankiisu aad buu u sugan yahay. Bishaan Ramadaan waxaan jeclahay iyo bilaha ka dambeeyaba inay ku dhammaan doonto si nabadgelya.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa isna saxaafadda uga warbixiyey kaalinta ciidamada ilaalada wadooyinka ay ka qaadanayaan shirka lagu ansixinayo dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka.
Wuxuu la xiriiraa kormeerkeenna inaan diyaarino rugihii taraafika ay ka howlgeli lahayd shirka lagu dhisaayo qaranka Soomaaliyeed, qaybihii aan ku lahayn, khaasatan taraafiko. Meeshaan waxaa waaya dukaanka agoonta ayaa la yidhaahdaa, dhinaca kale Afisyoone nambar 4 waa annagii soo marnay. Qayb isgoys kasta oo ka mid ah 54-ta isgoys oo Muqdisho laga sameeyey in taraafika laga helo inay joogaan inaan ku caddayno ayaan kormeerkaan saaka u nimid.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa ganaax lacageed duldhigay gaari xamuul ah oo burburiyey mid ka mid ah baalooyinka ku shaqeeya cadceedda oo uu maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyey wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Cusmaan, oo shir jaraa'id ku qabtay goobta uu shilka gaari ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay inuu gaariga shilka galay uu mutaystay ganaax lacageed oo gaaraya ilaa $1000 inuu ku bixiyo muddo 30 cisho gudahooda.
Waa ujeedaan baallihii nambar 27 in maanta baabuur gebi ahaantiisa uu baabi'iyey, baabuur weyn sida idin muuqataba. Runtii sharcigaa jira dowladda hoose ee ka soo saartay hore, digniinaan u sheegnay, wacyigelinno badanaan u samaynay, siminaaraan ka qabannay, way dhacday. Marka maanta markay dhacday, waxaa la marsiinayaa sharcigii u yaalla dowladda hoose ee ahaa gaarigaas inuu mutaystay ganaax $1000 ah inuu ku bixiyo 30 maalmood laga bilaabo maalinta shilka uu galay oo maanta ah. Haddii uu ku bixin waayo gaarigaas, waxaa la wareegaya dowladda federaalka ah. Horaan u sheegnay, bolisigaasaa nooga taagan. Waxaa intaas aan u.
Yeelanana waxay ahayd in la ilaaliyo amniga baalayaashaas muhiimka ah oo qiimaha badan oo Muqdisho dhan rajadeedii ay ka mid tahay in la ilaaliyo. Haddii ay garan waayeen wadayaasha gaadiidka oo xamuul xaddaaf ay saareen, islamarkaana baabuurka intay celin waayeen ee baallihii ay ku dhufteen, runtii waxaa waaye waa dhibaato. Waa inkastoo maanta aysan naf ku goyn, laakiin dhibaato weynaa magaaladan soo gaartaan dhihi karnaa. Waaxda nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada ayaana ka mas'uul ah, ayada ayaana marsiin doonto, sharcigaas ku qaadi doonta. Haddana waa ka qaadi doonaa baabuurka meesha uu yaallo, waddadana dibay u furmaysaa, baallahana dibaan u samayn doonaa, ganaaxaasna baabuurkaas uu mutaysan doonaa haddii aan leedahay.
Horay ayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya waxa uu awaamiir uga soo saaray baallooyinka ay ka hirgeliyeen waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ansixinta golaha wasiiro oo uu yeelan doono maamulkaasi. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyeen Xamdi Maxamed Xiis.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid looga dhawaaqayay wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Faarax Ducaale ayaa maanta ku dhawaaqay wasiiradii ka mid noqon lahaa maamulkiisa, isagoona sheegay in wasiirada maanta lagu dhawaaqay in shaqadii loo idmay ay qaban doonaan.
Soo jeedaa ururka Ahlusunna Waljamaaca, waxaa weeye waa wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta wey. Wasiirka ka labaad oo ku xiga waxaa weeye waa Doctoresa Aamine Maxamed Cawad, waa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Wasiirka saddexaad waa Aadan Xasan Maxamuud, waxaa weeyaan waa wasiirka beeraha. Wasiirka afaraad waa Doctor Macow Aadan Samow, waa wasiirka iskaashiga caalamiga, wuxuu ka soo jeedaa beesha Garre. Iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo la yidhaahdo Doctor Cabdi Aadan Xasan, waa madaxweyne ku-xigeen koowaad ee maamulka Jubbaland. Xubnaha inta dhimin oo kaleeto waan hore aan kugu sheegay, iyaga mataqaanaa waxaan ka sugaynaa beelaha ay ka soo jeedaan wasiiradaas inay noo soo gudbiyaan sidii ugu dhaqsaha badan. Intaa weeyaan inta hadda aan magacyadooda hadda ay beelaha noo soo gudbiyeen oo ay isku raacsan yihiin oo ay raallina isaga yihiin weeyaan liiska haddana soo gaaray. Kolley waxaan rajaynayaa magacyada dhammeenna inayna soo gaari doonaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State Doctor Axmed Faarax Ducaale oo isna munaasabada ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxqabsi loo baahan yahay la gaaray 21 sano kabacdi markii dalka Jubbaland, Soomaaliya oo dhan ka sokow, reer Jubbaland marka ay si gooni ah u burbursanaayeen oo u baaba'sanaayeen, iyada oo aanay u baahnayn ama se keeneen dabaacadda Ilaahay uu abuuray ayna u keenin, ay tahay wax dadka ku dhaqan iyo dadka Soomaaliyeed iyo wax kusoo duuloo dibadda uga yimidba ay gaarsiiyeen, ayaa waxaa aynu wada ogsoonnahay 21 sano oo dib u dhac iyo burbur iyo baaba ah inay ku sugnayd degmooyinkan Jubbaland. Si lagu gaaro horumar nooca ah, waxaa loo baahan yahay inay jiro maamul, kala dambayn iyo wada shaqayn iyo rabitaan ka yimaada bulshada iyo hoggaansan oo si xalaal ah oo xaq ah wax ugu qaybiya waxna ugu moqoorada bulshooyinka ballaarana ku dhaqan Jubbaland. Waxaa weeye gobol dowlad goboleedka keliya ee ay ku idil yihiin in alla inta reer Soomaaliyeed ku dhaqan, meesha keliya ay wada degan yihiin weeye. Taabaa keenaysa inay ka duwan tahay Jubbaland dowlad goboleedada kaleeto ee Soomaaliya oo dhan.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Tartanka akhrinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Tartanka qur-aan akhriska ayaa waxaa loo qabtay ardayda iyagu wax ka barta madaraista iyagu ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee ka koobantahay magaalada Nairobi. Xafladaasi tartanka lagu soo gabagabeynayay waxaa ka qayb galay wariyaheena Faysal Caseer Maxamed.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Tartankan qur-aan akhriska ah ee lagu tartamayay 30-ka jus ee uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey madalada madaarista qur-aanka ee dalkani Kenya, waxaana kasoo qaybgalay dugsiyada lagu dhigo Qur-aanka Kariimka ee ku yaala xaafadaha Cameron, South C iyo xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Isli. Gabagabada tartanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya si ay u dhiirigeliyeen ardayda tartamaysay.
Culimmadii ka soo qaybgalay tartanka ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda tartanka Qur-aanka Kariimka uu leeyahay iyo sida ay mudan tahay in ardada lagu dhiirigeliyo akhrinta Qur-aanka.
Musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah oo shantaa casho socotay gunaanadkeedii iyo ardaydii tartantay iyo dugsiyadii dadaalay iyo maxay ahaydayay natiijadii soo baxday ayaa maanta la iclaaminayaa. Maanta waa maalin weyn, marka waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii cudud loo noqonayo oo maxay ahayday loo gargaarayo oo la isugu kaalmaysanayo sida Qur-aanka Kariimku ummatu Muxamedku ay mudnaanta koowaad u siin lahaayeen.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha hawshan u qumay oo mar walba u taagan oo guddiga tanfiidka ah ee hadda aan magacaabay. Waman laa yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaan Ilaahay dadka u mahadnaqinna, Ilaahay muusan u mahadnaqin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran dadaalka badan ee aan kala go'a lahayn ee aad samaysaan, mushaharna kuma qaataan, waa fii sabiili illaah.
Qofkii jid qaado, jidkaasna uu cilmi iyo diin uu ku raadinhayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu u fududaynayaa bisababi hada ariiq, jidka uu marayo ee cilmiga uu ku raadinaya sababtiisa, jid uu jannada ku gaadho ayaa Allah subxaana wa tacaala qofka u fududaynaya.
Wax aad iyo aada loogu farxo waxaa ah caruur yaryar oo da-doodu ay yar tahay oo arkayseen qaar maaragtaa wixii loo dhiibay ee jaa-isadda loo siiyey bay qaadi kari waayey inay ku jireen, in maanta haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ay laabta ku qaadeen.
Waxaan u mahad celinaynaa dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Nairobi.
Khalqiga Ilaahay siduu bini aadamka u abuuray, dabiicadiisa waxaa ka mid aba inuu tartamo. Laba ruux becsharo leh hadday yihiin, inay becsharada isku dhaafaan bay jecel yihiin. Siyaasad hadday ku jiraan, in kursiga ay u kala horeeyaan bay jecel yihiin. Oratan haddii lagu jiro, nin kasta wuxuu jecel yahay Cabdi Bile inuu noqdo.
Ugu dambeynta ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, lacago iyo shahaadooyin ardaydii galay kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad iyo 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka.
Ardayga koowaad uu yeeri doono horta ardayga koowaad 30-ka jus iyo 15-ka iyo 10-ka iyo shanta iyo saddexda iyo halka jus ay ku tartameen ardaydu. Arday kasta oo lambar kaalinta koowaad ku guuleysta waxaan ka codsanaynaa in haddii ay gabar ahayn, gabdhaha masaajidka qaybta hoose way deeqi waysay inay dadka kulli soo wada xaadiraan, idan gabdhaha ma imaan karaan, macallimiinta u qaadi doono, laakiin wiilasha waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan. Kaalinta koowaad waxaa galay alakh Cabdilcasiis Sheekh Axmed, madarasati Mucaad ibni Jabal. Kaalinta labaad waxaa galay alakh Sulaymaan Moxamed Yuusuf, Daar Lqur'aan. Waxaa ku xigay kaalin saddexaad waxaa qaatay alakh Moxamed Cabdi Axmed.
Tartanka Qur-aan akhriska ayaa sanad walba la qabtaa hal mar, iyadoo ay soo qaban qaabiso madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalkani Kenya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Waxaa magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha sarifka doolarka, iyadoo weliba suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysana laga dareemayo kordhinta ama korukaca maciishada wadaniga ah ee dadku ay isticmaalaan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Lagu dhex jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, islamarkaasna ay maanta tahay maalintii saddexaad, ayaa waxaanu booqasho ku tagnay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa si aanu indhaindhayn ugu soo samayno waxyaalaha iska bedelay maciishada kala gedisan ee la isticmaalo bisha Ramadaan. Ugu horreyn waxaanu kormeerkayagan ku tagnay suuqa loo yaqaano Xero Hadhuudha oo lagu iibiyo maciishadaha kala gedisan ee waddaniga ah, islamarkaasina ka soo go'a beeraha, halkaasi oo lagu iibinayo cuntooyinka kala duwan ee ka soo go'a beeraha dalka sida hadhuurka, arabikida iyo sidoo kale sarreenka, kaasi oo inta badan ay dadku u isticmaalaan suxuurta. Waxaanuna ka waraysanay dadka halkaasi ku iibinayay raashinkaasi bal inuu ku yimi sixirkoodii wax isbeddela oo uu saameyn ku yeeshay bishan Ramadaan oo bato isticmaalkoodu iyo in kale.
Magacaygu waa Fosi Axmed Ismaaciil. Waxaanu ka ganacsanaa hadhuurka dalka ka soo baxa sida geleyda, qamadida, sarreenka. Markaa imika wax waliba saray u dallaacmeen intii Rabadaan.
Maxaa qiimihiisa, maxaa isbeddel weyn oo ku yimi qiimaha? Marka hore maxaa la kala siisan jiray, muxuuse imika iib marayaa?
Galaanka hadhuurka waxaanu siin jirnay 2000, maantana wuxuu marayaa 3000.
Galaanka galeyda waxaanu siin jirnay 2500, maantana 4500 buu maraya. Galaanka sarreenka waxaanu siin jirnay 3000, maantana 8000 buu maraya. Marka wax walba sarukac baa ku yimi.
Marka ma waxaa loo isticmaalaa cuntooyinkan suxuurta oo kale iyo loo isticmaalaa miyaa?
Waxa weeyaan horta sideedaba raashinka waddanka ka soo go'a waa dawo oo waa fresh. Marka hore dee alxamdulilah wuu iska jabnaa. Iminkana waxa weye dee dadkoo dhan wax wada cunaya raashinka dalka waa qaali, u qaaliyoobay.
Xerhawdh baa la yidhahaa. Waxa weeyaan garowgan iyo galleyda iyo qamaadida ayaanu meesha ku iibinaa, bahasha la yidhaaho maalinkan maanta heerta. Kolkaa qiimadeedu marka hore may badnayn, marka hore way wanaagsaneed, iminkana wax yar oo qaliila ayaa ku kordhay. Muceeshadahan kale ee dibadaha laga keenayo laleeyahay soontaa la cunaa, cidee ma cunto, waa tan agteeda taalla, magaranaysa, waa tanoo agteeda taalla, qiimadeeduna waa cirka weeye. Caynkaa ayaanu anagu ku shaqaynaa weeye. Ya kolka aad iyo aad bay inoogu fiicanta muceeshadu imika halka yaga ceeshada dalkeena ka baxday ee gacanteeda iyo muruqeena aan kula soo baxnay, aad bay u fiicanta wallaahi.
Geesta kale waxaanu soo indhaindhaynay suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa oo uu hoos u dhac weyni ku yimi doolarka ama lacagta qalaad ee doolarka. Qaar ka mid ah sariflayaasha suuqa magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaalaha loo aanaynayo inuu hoos dhacan ballaaran ku yimaado sarifka lacagta doolarka qalaad.
Hoos u dhaca degdega ee ku yimid sarifka wiigan gudihiisa laba arrimood baa u sababa ayaan anigu odhan karaa haddaan ahay sariflaha magaalada Hargeysa, weli gaar ahaan qaybtan sariflaha weyn. Kow, qaybta koowaad waxa weeyaan adhiga iminka aad baa loo iibsadaa oo dee neefka adhiga ahaa waxaanu odhan karnaa wuxuu marayaa $100 adhigiisa waaweyn qaybta koowaad ilaa $70. Marka qiimaha adhigu kor buu u kacay. Ganacsato waaweyn oo laba qayboodina way iibsataa oo xagga Jaabiri marka la eego wuu qayb ka mida way iibsataa. Ganacsato yararoo kale oo Dubay ilaa Sacuudiga ilaa Yamanta geysaana way jirtaa, iyaga laftigooda waa sabab weeyaan. Sababta labaad een odhan karo way ugu xoog badan tahay waxaa weeye waxaa lagu jiraa xilligii arafada, waxaa soo dhacda lacag aad u badan oo dollar ah. Lacagtaa dollarkii markay suuqa soo gasho saameyn weyn bay ku yeelataa sarifka, sidaa la ajligeed sarifka hoos buu dhacaa. Labada arrimood baan kusoo koobay anigu hoos u dhaca sarifka.
Waaye markii hore waxaad sheegtay inuu hoos dhac uu meesha ugu hooseysay gaadhay, iminkana uu soo yar noqday. Iminka imisuu marayaa? Markii ugu horreysay xag u gaadhay?
Halka ugu hooseysu gaadhay waxay ahayd 640, 642, 3 meelahaasu gaadhay. Imikana kor buu soo noqday oo wuxuu marayaa 650 ilaa 655.
Maxamed Faarax Oomaade, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Korneyl Cabdiraxmaan Dhagafiin oo ka mid ah saraakiishii hore ee Soomaaliya ee ciidanka booliska dalka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi kaga warbixiyey kuna ammaanay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya guulaha ay ka soo hoysay arrimaha ammaanka iyo weliba dhinaca horumarka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya wariyaheena Faysal Caseer Maxamed.
Shirkan jaraa'id oo magaalada Nairobi ku qabtay gaashaalo sare Cabdiraxmaan Warsame Dhagafiin oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo ugu hambaliyey howlgallada ay ka wadaan gudaha gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaana bahad iyo bogaadin soo jeedinaya ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida dadaalka iyo difaaca iyo midnimada iyo naftooradda ay muujiyeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan oo ay ka haraan wixii hore ay ku jireen. Waxaan kaloo halkaan mahad uga jeedinayaa dadaalka isimada ummadda Soomaaliyeed ee u taagan maanta inay soo celiyaan midnimadii iyo sharaftii iyo qarannimadii, iyagoo oo ka fiirsanaya muddooyin badan dhibaatooyin badan soo mareen, inay maanta diyaar u yihiin inay soo celiyaan xornimadii iyo calanka Soomaaliya oo adkeeyaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Shariif. Waxaana jeclahay in guusha ay meel wanaagsan tagto oo ummaddu gacmaha isqabsato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka tanasula waxaad ku jirtaan iyo waxaynu soo marnay maanta. Ninkii dowladda soo maray baa garanaya macnaheeda.
Gaashaalo sare Cabdiraxmaan Warsame Dhagafiin ayaa ugu baaqay ciidamada booliiska Soomaaliya inay dhowraan sharafta booliiska Soomaaliyeed.
Halkan lama arrimood baan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Arrinta waa arrinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed hore uga tirsanaan jiray, waxaan jeclahay aayaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu dhisan yahay oo midnimadiisu dhisan tahay oo sharaftiisu dhisan tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo hirato booliiska. Annaga waagi hore booliiska aanu ahayn islaanta yaayada gadda, midda cawska gadda, midda caanaha gadda, waa nagu soo hiran jireen, waxbay noo sheegi jireen.
Booliisku waxdi maahana awliya ma wax kuma soo degaane, dadka ayay la shaqeeya oo warka ka helaan, iyo dumarka iyo caruurta iyo odayaasha iyo dadka jaraysanaya. Marka waxaan leeyahay waa inaan laydinka cararin, waa in laydinku soo cararaa booliiska. Ciidanka booliiska waxaan farayaa midnimo, qarannimo, sharciga booliiska aad ilaalisaan, shacabka aad ilaalisaan, waddanka aad u shaqaysaan, sharciga booliiska aad u shaqaysaan, kala dambayntii yaan idinka codsanaya.
Ugu dambeyntii, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Warsame Dhagafiin ayaa ugu hambeliyey dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Warsame Dhagafiin ayaa ugu hambeliyey dowlad goboleedka Puntland sidii ay u xanaanayeen dhaawaca fanaanada qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame, isagoo Alle uga baryay inuu caafiyo dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday shilkii gaari ay gashay fanaanada.
Waxaan kaloo bogaadin u soo jeedinayaa dowladda maamulka Puntland, mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo mudane Cali Shire madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdo dhan dhammaanteed. Dadaalka u galeen Ilaahay waa ka badbaadiyey, Ilaahayna ha u barakeeyo, Ilaahayna saxurfuri ha uga dhigo boqoradda dalka Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed Saado Cali shirkii gaaray siday ugu dadaaleen, ayadana intaa Ilaahay samir yeeman ha uga dhigo, Ilaahayna ha ka caafimaadiyo, Ilaahayna ha ka kiciyo. Waxaanu leenahayna intii dhimatayna Allah u naxariisato, inta dhaawacana Allah ha biskiyo.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Guddoomiyaasha degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ay dowladdu dhowaan usoo magacowday in ay maamulaan goboladaasi ayaa waxaa maanta ay gaareen deegaanadaasi, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi. Wariye Xasan Kaafi Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegaya.
Cismaan Ciise Nuur Taarleed iyo Cabdiraxmaan Geedo Qorow, gudoomiyaalka degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay dhowaan usoo magacowday iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Guraceel, iyadoona si weyn halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintan ayaa safarkooda waxaa ku heliyey qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud, dalka dibaddiisana wax ku soo bartay. Mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Guraceel ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen safarro dhowr ah ay ku tageen magaalooyinka Nairobi iyo weliba Muqdisho ee xarumaha dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Waxayna sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreyda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyagoona sharaxaad ka bixiyey sidoo kale magacaabistii loo soo magacaabay degmooyinka ay horey guddoomiyaalka uga ahaayeen waxyaabaha ay xilligan ka bedeli karto, iyagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid isbeddel ballaaran keeni doonta.
Gaarnay magaalada Muqdisho, waxaana kula kulannay dhammaan dadkii ka soo jeeday gobolkan ee xaqiiqadii danaynayay inay gobolka waxqabadkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaan. Adigoo hadallo badan oo aan la yeelnana, waxaan isla afgarannay in dib loogu laabto gobolkii, waxna laga qabto wax walba oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo horumarinta gobolka, maadaama dal uu hormariyo dadkiisu. Sidaasaan isla afgarannay. Waxaan kusoo laabanay magaalada Muqdisho oo aan la yeelanay kulamo dowladda kumeel gaarka ah. Ood ogtihiin inay jireen wadahadallo u socday iyaga Ahlusunna Waljamaaca sidii sistemka dawliga aan qayb uga noqon lahayn. Ood ogtihiin muddo badan oo Ahlusunna Waljamaaca jirtay oo dagaal ku jirtay in dowladda kumeel gaarkaahi aysan wax garaba siin. Maadaama aan garabkaas hore aan helinna, haddana xilli kale guri lagu jiro wax badan la qaban karin, bal inaan xoogaa bal safgarad arrinta kusoo dhammayno. Xaqiiqdii wixii aan ka wada hadlay dhammaan oo kusoo guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay mahadiis inaan bal hadda jawi cusub iyo haddii Ilahay ku royaa si barnaamij bal sidii hore xoogaa aan isleen awkaabaa inaan wax ku qabanno.
Dhuusmareeb awalba guddoomiyaheedii hore ayaan ahay, waana ka shaqay jiray. Waxaadna og tahay cadowga waa laga difaaci jiray oo Ahlu Sunna oo dhan ayaa ka difaaci jirtay. Haddana waxaan rajaynaynaa mar haddii dowladdiina inay wax ka qabato ay ku tala gashay oo ay hadda annagii dib noo soo magacaawday, awalna Ahlu Sunna oo ay joogtay, annagoo Ahlu Sunno iyo dowlad iskugu jirno iskaashanayna, cadowgaas maanta u dambaysa insha Allahu, mana jirayo haddii.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada qurba joogta ah dalkana dib ugu soo laabtay, gaar ahaan gobolka Galgaduud.
Magacaygu waa Cabduqaadir Faarax Diiriye, Cabduqaadir Carab. Ugu horreyntii waxaan mahad ballaaran u celinaynaa guddoomiyaha degmada Gurceel iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, dhammaan maamulka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, marti sharafta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka guud ahaan. Waxay noo tahay farxad weyn inaan maaragtay muddo dheer kadib aanu kusoo laabanno gobolka, gaar ahaan aniga Gobolka waxaa igu dambeysay muddo aan maaragtay dhowr iyo toban sana ka hor ayaa igu dambeysay. Waan ku dhashay, laakiin barbaaritaankaygii iyo waxbarashadeydii waxaan ku qaatay wadanka, muxua, magaalada Muqdisho. Waxaan hadda kasoo laabtay waxbarashadeeda jaheerka jaamacadna aan kusoo dhammaystay waddanka Bakistan. Waxaan go'aansanay anagu, aniga iyo qaar ka tirsan dhallinyarada kasoo jeeda gobolka, inaan maaragtay wixii aan soo baranay inaan dalkii iyo dadkeena dib aynu ugu laabanno.
Magacaygu waa Baraan Maxamed Muuse. Waxaan ku dhashay runtii gobolkan oo in muddaana aan joogay. Magaaladan Gurceel waxaa ugu dambeysay 2007 ugu dambeysay. Waxaan tegay dalka Suudaan oo halkaas aan uga soo baxay heerkayga jaamacadeed. Runtii maanta aadan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkayga iyo deegaankayga iyo dadkayga aan kusoo laabto. Ujeedadii runtii aan ka lahayn safarkaana wax kale ma ahayn, waxay ahayd maadaama aan wax soo barna, wax aan wax usoo barana keliya ma aysan ahayn inaan mataqaanaa aan nafteena aan ku shaqaysano keliya ah, laakiin dadkeena iyo deegaankeena wax aan soo baran inaan uga faa'iideyno.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Gurceel.
Sanad dugsiyeedka madaariista iyagu ka dhisan xeryaha isku raranta Dhadhaab ee ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee wadanka Kenya ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdisaaq Africa.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Madarasada Abubakar Sadiiq oo ka mid ah madaarista xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey sanad dugsiyeedka 11-ka ilaa iyo 12-ka ee madaarista barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga diiniga Islaamka ee xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Madashaani waxaa kasoo qaybgaleen dhammaan waalidiinta, ganacsatada, culimaudiinka iyo weliba ardayda wax ka baranaysay madaarista cilmiga diinta Islaamka. Madashaani waxaa ugu horeyntii taariikhda madaarista oo kooban ka akhriyay mudiirka madrasada Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdixakiim Moxamed Warsame, ahna kusimaha qaadiga mukhayimka Xagadheera.
Waa 27-da bisha Shacbaan 1433 oo waafaqsan 17-ka bisha Julaay ee 2012. Waxaan u dabaaldegaynaa ama xaflad runtii wanaagsan oo qurux badan oo runtii aada loogu farxo aan u suubinaynaa ardadii madrasada Abubakar Sidiiq qaybta dugsiga dhexe sanadkan gabagabaysay labada fasal ee la kala yidhaahdo lixaad iyo sagaalaad. Waa labada fasal. Qayb waxa weeyaan waxaa ku dhammaada dugsiga hoose, waa lixaad, shahaado ay qaadanaya, waxay u gudbayaan dugsiga dhexe, iyo sidoo kale qaybtii dugsiga dhexe ee sagaalaad oo iyagana dugsi sare u gudbaya. Xafladdii ay diyaariyeen ayaan maantay runtii u fadhinaa, waana xaflad qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo wanaag aad arkayseen uu ka dhacayay.
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay mudiirka guud ee mukhayimka Xagadheera, Sheekh Mahad Sheekh Ibraahim, waxaana uu ku dheerdheeraaday baahida guud ee madaarista iyo dacwada diinta Islaamka ee xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.
Boqortooda gaarsiiyo dhowrkiina insha Allah inaan ka hadlaan jeclaan lahaa. Maamulka warka waxaan ka codsanaya waxoogaa in ugu dara. Marka waa Ilaaha ku shukriya subxaana wa tacaala allihii noo suurtageliyey munaasabadan qaaliga ah.
Madrasooyinkan dhismada hora waalidiintu inay dhisaan maana cid kale u maqan male. Haddii runtaan isu sheegno, dowladda Islaam oo dhisaysa male, hay'ad Islaam oo dhisaysa male. Hay'addii dhisi lahayd waa laga raacdeeyey, mar horaa la raacdeeyey. Haddana hay'ad kale in dhiso looma ogola. Dhismada waxaa laga rabaa dadka waalidiinta oo ciyaalku ay u dhigtaan inay madrasadaas Ilaahay daraadiisa ay u dhisaan si ilmahana wax ugu bartaan. Taasaan idinku baraarujinaha awalan. Wax kasta oo allada Islaamku ugu baahan yahaana muslimiinta meesha deganaa laga rabaa. Hadda ka horna waa idinku baraarujiyey, haddana waa idinku sii baraarujinaa. Ilmaha yaryaaro wax cid noo maqan ma jirto. Haddaan runta isku sheegno, in anugu aan wax qabsano maahane, dadka ganacsatada iyo waalidiinta dadka ilmaha dhalay inay dhisaan madaarista maahane, cid kaloo dhisaysa oo u maqan ma jirto. Cid kale oo mas-uuliyiinta lacag ay kasoo qaadayaan oo dhisaysa ma jirto. Dhismada waxaa laga rabaa waalidiintu inay dhisaan madaarista iyo ciddi kale oo magaalada ku nool oo ganacsatada iyo kow Allah subxaana watacaala daraadiisa u dhisaaya, ajirna ka helaaya. Taasaa idinku baraarujinaya awalan marka hore in madaaristaas aad dhistaan.
Dugsiyeedka madaarista xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey xerada qaxootiga ee Xagadheera, Dhagaxley iyo Ifo. Cabdisaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Munaasabad qalinjabin ah oo loogu talagalay In shahaadooyin lagu guddoonsiiyo oo arday gaaraysa ilaa 100 oo iyagu dhammaysatay waxbarashada dadban ee dugsiyada Sarfoko ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee gobolkaasi Gabiley ee Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Axmed Hayaan Ilkacase.
Maamulka degmada Gebile oo ay horkacayaan maayirka degmada Gebile Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir iyo xogayaha dowladda hoose degmada Gebile Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa maanta si rasmi ah u guddoonsiiyey guddida horumarinta iyo dib u dhiska dhismaha jidadka gudaha magaalada Togwajaale lacag dhan 25,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah oo maamulka degmada Gebile kaga qayb qaadan doono howsha dhismaha ka socota jidadka Togwajaale, islamarkaana ay ku ballan qaadeen inay kaga qayb qaadan doonaan dib u dhiska jidadka magaalada Togwajaale. Munaasabadan wareejinta deeqda lacageed ee maamulka degmada Gabiley ku guddoonsiiyeen guddida horumarinta iyo dhismaha jidadka Togwajaale lacag dhan 25,000 oo lacagta Maraykanka ah oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Togwajaale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, maayirka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, guddoomiyaha guddida horumarinta Yuusuf Cali, guddoomiyaha guddida ganacsatada degmada Togwajaale Cabdilaahi Nuur Ismaaciil, xubno ka mida guddidaasi iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Togwajaale Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Cali, guddoomiyaha guddida ganacsatada Togwajaale Cabdilaahi Nuur Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka guddida Sheekh Maxamed oo dhammaantood mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaana sheegay inay lacagtan ay kaga qayb qaadan doonaan dhismaha wadooyinka degmada Togwajaale. Maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey maamulka degmada Gabiley.
Kusii dheeraan maayo, aad baad u shaqayseen, annaguna mar kastoo aad shaqaynayseen waan idin garab taagnaa, cid kastoo u tagtayna waa idinla tegin, waanad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiiradii qeybta libaax ka qayb qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna qayb weyn ka qaatay.
Maayirka degmada Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay deeqdani kaga qayb qaadan doonaan dib u dhiska jidadka degmada Togwajaale.
Kaftan hase yeeshee waynu samayn doonaa oo waa dadaal fiican inaynu 18 kilomitr samaynaa. Waa waxaan aada iyo aada u ogolahay inaynu samayna iyo wixii ka badan.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, waxaanu aada ugu mahad celiyey maamulka degmada Gabiley, islamarkaana sheegay inuu yahay maamulka degmada Gabiley mid jecel horumarka degmada Togwajaale. Lacagtani ayaa qayb ka noqonaysa midda lagaga qayb qaadanayo wadada 18-ka kilomitir ee laga hirgelinayo wadada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Togwajaale.
Guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacaga, taas oo ay soo direen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi ee Holland. Deeqdan ayaa waxa ay qeyb ka noqon doontaa dardaargelinta la doonayo in lagu gurmado dadka ay waxyeeleeyeen abaaruhu. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal maanta waxa ay guddoomeen deeq lacageed oo ka timid qaar ka mid ah jaaliyadaha goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley iyo qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Holland ay iska soo aruuriyeen, kuwaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal. Deeqdan ka timid dalka Holland waxaa wakiil ka ahaa oo gacanta u geliyey guddidan abaaraha Mudane Heybe Ciise Cilmi oo ka mid ah jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalkaasi Holland. Waxauna ka hadlay madashan, waxauna yidhi:
Waxaan sidaa oo lacag ay dad soo ururiyeen walaalo oo muxsiniina, lacagtaas oo dhan 12,000. Waxaa isku soo dardaray oo dad muxsiniina aan ka soo ururin oo walaalo ah oo Soomaali oo dhan u dhan magaalooyinka aan ka xusi doono insha Allah halkan, magaalooyinkaas oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaha Tilburg, Breda, Delft, Rotterdam, Den Haag. Intaasoo magaalo iyo lacagtaasi ka kala timiday. Waxaanan keenay oo aan ka soo ururinay walaalo islaama oo muslina. Ururka halkaa ka muuqda ee Safe and Life waxaa maxay ahayd iyagana naga soo gaadhay oo lacagta ku jira $2,000 ayay soo dhiibeen. Ururkaasi wuxuu ka diiwaan gashan yahay magaalada waddanka Netherland, waana kaa calaamadooda halkaa ku yaala. Ururkaasi wuxuu soo maray oo arrinkan weydiiyey ururka ka horeeya ee Istaa la yidhaaho oo ka diiwaan gashan waddanka Holland oo inama soo gobolkan u dhashay ay leeyihiin. Ururkii wuxuu u baahday in urur waddanka jira yuu ku xidhay oo yidhi urur waddanka ka jira waa inaan helo, idinku halkaa weli joogtin, laakiin dad halkii joogeena. Ururkaasaa markaa warqad soo diray, kasa ugu sarreeya yaa soo diray warqad oo yidhi annagaa meesha joogna. Marka iyaga yani saddexdaa urur baa iska kaashatay lacagta 2,000. Walaalaha gabdhaha u dhashay gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo magacooda lasoo gaabiyo Kabaal Negi, gabdhahaasi waa gabdho muxsiniina oo aada iyo aada isku xilqaamay. Sababtoo ah waxaan gabdhaha uxusayaan ragga uxusilaa, iyagu urur bay samaysteen. Ururkaas oo horeyna dal gobolka wax uga soo gaadheen, iminkana qayb libax ka qaatay lacagta aan sidee 12,000 kuna, iminkana ku howlan inay wax kale keenaan oo aada iyo aada iskugu mashquuliyey. Walaalahaas oo aada ugu mashquulsan inay dadkooda wax soo taraan.
Waxaa kaloo deeqdan guddoomay guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo ka mahadceliyeen deeqdan. Sidoo kale guddidan waxaa la gaarsiiyey deeq kale oo lacageed oo loo soo wakiishay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama iyo xubno guddidan ka tirsan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan lagu gorfaynayay ku dhaqanka qodobadii ka soo baxay shirkii dhaqanka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdal ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Kulankan waxaa lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay shirkii Xeego Barakaale oo lagu qabtay sanad ka hor deegaanka Xeego ee gobolkan Awdal, islamarkaana beel ka mid ah beelaha dega gobolkan ay shirkaasi kaga tashanaysay aayaheeda mustaqbalka iyo arrimo dhaqan ku saabsan. Waxaana kulankan loogu dooday dhaqangalka qodobadii ka soo baxay shirkaasi Xeego Barakaale, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, aqoon-yahano, dhalinyaro, culumaa udiin iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana madashan ka kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo isla gorfeeyey dhaqangalka qodobadii ka soo baxay shirkii Xeego Barakaale, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ma odhan karnaa dowlad baynu noo dowlad dhaqaaqday baa halkaa ka soo dhalatay, maadaama odayadii dhaqankii noqdeen golihii guurtidii, golihii baarlamaanka waxa sixinayay ee adeegsadeen secretary u shaqeeya, service u shaqeeya oo security haysteen? Dowlad baynu noqonay haddaba.
Muddadaa sanadka ah waxaa ugu muhiimsan waxaan qabannay waddadaa isku xidhaysa Xeego Boorama oo ilaa imika socota, oon gelinay awood weyn oo culus, ilaa 300 oo saacadood aan gelinay.
Guulaysto oo midho dhala ayuu noqday shirki. Haddaan idhaahdo waxqabadkii ay dhallinyartu qabatay ayaan halkan ka sheegayaa, idiima soo koobi karayo, ambaa haween ha noqoto ambaa odayaal ha noqoto. Laakiin in adeerayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maxay ahday hawshaas sii ballaadhisaan oo maxay ahday xagga dumarkuna ay dibad iyo dalkaba isku xidhnaadaan.
Dooga lagu daaqayo ama garbaha lagu faanayo, cagaha lagu socdo ee ay ku socoto bulshada beelweynta beelaha Habar Cafaan waa dhallinyarta una taagan hadh iyo habeen inay ka shaqeeyaan horumarka iyo danta beelweynta beelaha Habar Cafaan.
Xeegay, waan ku xanaanayn abid oo xisaabtaadii igu jirtaa. Xuskan caawana adaan kugu xurmayno kugu xasuu xinka iyo xumaantana xeer baa kaa xige, abidkaaba taagnow. Aan xumaano xeerkana aan jabin, xeerkana aan jabin, xamdi mahadii weeyaan. Xurmadaadu gaadhay daafaha adduunkee, abidkaaba taagnow.
Xad iyo hambalyo u diraya dhammaan beelweynta Habar Cafaan meel kasta ee adduunka kaga nooshahay. Farxad baan u dirayaa.
Waxaan idin xasuusinayaa marka horeysa in suldaankii guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan, oo shirka ka maqan oo Hargeysa safar u tegey oo sidaa inoogu maqan yahay baan idin xasuusinayaa. Marka labaad, shirkii Barakaale Xeego
Nasiib badan baan anagu u helnay inaan noqono dadkii muddadii uu socday ku dhammaystay Xeego ayaan nasiib u helay. Anu isleeyahay shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad loogu faa'iidaystay oo dadka loo qabtay beelaha Habar Cafaan aad uga faa'iidaysteen. Kuma ay jirin shirka wax munaafaqada iyo wax lagu durayo beelaha aynu gobolkeena wada degannahay. Haddii shirka ay wax ku jiraan.
Imaamkaasi masaajid maahina, waxa weeyaan isku xidhnaanta imaamkayga. Kaas waa qolaba ma yidhaah. Waxaan ilaahay midnimada ee imaamka ay igu magacaabeen istawuu baan leehay, waa inaad sidaa isku ogosho.
Ujeedadani waxay ahayd inaynu u horseedno bulshada dhinaca horumarka ijtimaaciga ah, dhinaca nolosha iyo dhinaca iskaashigaba inaynu u horseedno ayay ahayd ujeeddada aynu shirka ka lahayn. Rajaynaynaa in laynagaga nu taagannahay wax kastoo horumarka ka qayb qaadanaya, cid kastoo horumarka iyo wadajirka jecelna waynu iskaashanaynaa, cid kasta oo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ardayda jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi Masar ee kasoo jeeda gobolkaasi Cayn ayaa waxay deeq lacaga soo gaarsiiyeen xarunta agoonaha ee gobolka Cayn. Halkaasina waxaa uga mahad celiyey ardaydaasi iyagu deeqdaasi soo geystay maamulka gacanta ku haya xarunta agoomaha ee gobolkaasi Cayn, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Deeqdan lacageed waxaa ku deeqay ardayda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan wadankaasi Masar, waxayna lacagtan ugu tamarruceen dhismaha xarunta agoonta oo dhowaanta laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn madashii lacagtan lagu bixinayay ka hadlay Cabdiraxmaan Salebaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah culimada diinta ee Buuhoodle. Geesiga halkaa waxaa ka hadlay Doctor Axmed Shaafi Axmed Cali oo ah maamulaha jaamacadda Buuhoodle. Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay Cabdinuur Xaaji Maxamuud Muuse oo ah qoyska isagu ku deeqay dhulkan loo waqfay xarunta agoonta Buuhoodle, islamarkaana dhismahan gacanta ku haya. Waxayna dhammaantood u mahad celiyeen ardayda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan wadankaas Masar ee lacagtan ugu deeqay dhismaha xarunta agoonta ee Buuhoodle.
Xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle waxaan rabnaa inaan u mahad celino arday goboladan u dhalatay SSC awgeed ayaa mashruucan agoonta la diyaariyey in loogu deeqo. Lacagtan hadda waxaan ku wareejinayaa Cabdinuur Xaaji Maxamuud oo howlwadeen ah oo hawsha gacanta ku haya ayaan ku wareejinayaa lacagtana, aniga oo ku wareejinaya magaca ururka ardayda oo aan ka mid ahay aniguna. Haddana Cabdinuur ayaan ku wareejiyey. Sidaad arkaysaan, waxaan rajaynayaa.
Lacagtaas saad aragteen waanu soo gaadhnay, waana u shaqaynaynaa agoonta. Shilin meel ka mari maayo haddii Alla idmo. Mid kale oo badanna waa loo baahan yahay. Waxaanu u guntanay in agoonta loo dhiso meel dadka deegaanka kan. Sidaan horay u sheegay, agoontu waa ku badan tahay. Sanadka waxaa laga yaabaa waanu keeni doonaa ixsiyaayaadka, waanu keeni doonaa. Ku talagala inaan wax qabsanno. Qof walowba meeshaas joogta kaga talagala, haddaad siyaasi tahay, haddaad dawlad tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad baarlaman tahay, qof kasta oo deegaanka u dhashay. Anigu qabiil ma sheegayo, deegaankan waa caadi, waxaa u badan Dhulbahante, laakiin cid waliba waa joogta, cid waliba waa joogta. Aan isugu nimaadno, aan wax wada qabsanno.
Ugu dambeyntii, guddiga gacanta ku haysta dhismaha xarunta agoonta ee Buuhoodle ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen ardayda ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan wadankaas Masar deeqda lacageed ay u soo direen xarunta agoonta Buuhoodle oo gaadhaysa lacag dhan 1200 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana culimada iyo guddiga gacanta ku haysta ay haatan ka codsanayeen ummadda islaamka ah in laga qayb qaato dhismaha le oo ah mashruuc ka kooban ugu yaraan saddex dabaq oo kacasa adduun lacageed oo gaadhaya 40,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana lagala xiriiri karaa ciddii tabarucaad iyo dhaqaale ka geysanaysa xarunta agoonta Buuhoodle lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Xafladan oo ahayd xaflad aada looga soo shaqeeyey ayaa waxaa loogu dahfurayey xafiis cusub oo degmada Dhahar ku yeelan doono ururka Xaqsoor oo ka mid ah ururada u tartamaya golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka Xaqsoor oo noqonaya ururkii ugu horreeyey ee ka furta degmada Dhahar xafiis. Xafiiskan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ka furto urur u tartamaya golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland degmada Dhahar ayaa wuxuu maanta u muuqday mid aad looga soo qayb galay, iyadoo halka ay isugu soo baxeen dadweyne aada u tiro badan oo taageerayay ururka Xaqsoor. Dadweynahan ayaa waxaa ka mid ahaa salaadiin, cuqaal, dhallinyaro, isboorti, hooyooyin iyo weliba dadweyne kale oo aada u fara badan. Ururkan ayaa xafladda ku soo bandhigay 13 xubnood oo uga qeybgeli doona golaha deegaanka, kuwaasoo noqon doona kuwa u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Dhahar doorashooyinka soo socda. Waxaa sidoo kale halkaa hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xafiiska ururka Xaqsoor uu ku yeelan doono degmada Dhahar, Maxamed Xasan Siciid oo loo yaqaan Afjaar.
Munaasabadda tan xubnihii golaha deegaanka ee xisbiga Xaqsoor, 13-kii xubnood oo maanta halkan hareerahayga fadhiya, xafladdii loogu qabanayay maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor xubnihiisii golaha deegaanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha bulshada, ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhammaan waa salaamaya. Waxaan u salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib markaan ka baxo, halkan waxaa maanta oo bishu tahay 18-kii bishii toddobaad hoolka weyn magaalada Dhahar ee shirarka lagu qabto aanu ku qabanay xafladii xubnaha golaha deegaanka aanu ka soo xulnay mantaqada bulshada qiimaheeda kala duwan. Dhinaca waxaa fadhiya xubnihii oo ku dhan halka 13-kii xubnood ee urur siyaasadeedka Xaqsoor oo usoo doortay golaha deegaanka inuu ka qayb galo. Waxaa jira muddo xafiiskan wuxuu ka furnaa urur siyaasadeedka Xaqsoor muddo hadda 5 bilood wuxuu xafiiskiisa ka furnaa magaalada Dhahar wuxuu ka furnaa, laakiin maanta waxaa la ansixiyey xubnihii golaha deegaanka ee dowladaha hoose ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Halka waxaa maanta xubnuhu la siiyey gobolka Sanaag waxaa la siiyey 21, 23, gobolada waxay lahayn 21, degmooyinka waxay lahaayeen 13, 13-kii xubnood oo ku sugan lagu soo doortay bulshada laga soo doortay, cid walba aan reer iyo cid iyo qabiil midna loo egin ayaa maanta halka ku dhan. Waxaanuna hadda inoo soconaysaa xafladii halkeedii looga sii socota. Naaway bahda saxaafadda, midiyaha, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, u soo dhaweynayaa Somali Channel baan soo dhaweynayaa iyo agaasimaha idaacadda SBR ee degmada Dhahar, waayo midiyu ama saxaafaddu waxay ka mid tahay waa lafdhabarta koowaad ee bulshada saxaafadda.
Isna halkaa hadallo kooban ka soo jeediyey mid ka mid a waxgaradka ka soo qayb galay xafladda, isagoo halkaa ka muujiyey inuu soo dhoweynayo xafiiskan cusub uu ka furtay ururka Xaqsoor degmada Dhahar maanta.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor. Idinku hore uma arki jirin xisbiyada hal laga furo, waa soo dhaweynaynaa. Ilbaxad baa ku jirta, soo dhaweyn baa ku jirta, ilbaxad kaloo dhalinyaradiina noociinaasa ku jirta, gabdhaha, hooyooyinka, guddoomiyaha, kulliba waa salaamaya. Waxaan idin soo wadaa oo kale, waxaa jira xisbiyo badan, waxaa loo baahan yahay ilbaxad mid walba lagaga qayb galo. Yani waxay noqonaysaa inaad ilbaxdaan baratokoolka ilaalisaan, aakhirka kiisa dhigta ninkii ka qayb gala qiima u yeelanaysa. Maanta waxaa idin qabtay guddoomiye Maxamed Xasan Siciid oo ah nin aqoon-yahan ah. Waxaanu danaynaynaa ninkii noqonaya xisbigiisa ka qaybgalaya golaha deegaanka uga qaybgalaya inuu nin macruuf ah oo reer magaal noqdaa. Waana salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Deeq Maxamuud oo Xuseen, telefishinka caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Suldaan ka mid ah sulaadiinta gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey xaalad iyadu kasoo cusboonaatay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Sida uu faahfaahintan war kale uu ku eegayo waryaheena Cabdifataax Axmed.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna shirkiisana jaraa'id suldaanku kaga hadlay warar been abuur uu ku tilmaamay oo maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo ay qorayeen qaar ka mid ah websaydyada afka Soomaaliga lagu qoro. Suldaanku waxa uu tilmaamay in jaamacadda Camuud ay tahay jaamacad bulshadu u dhexayso, islamarkaana cid gaar ah lagu tiri karin, wuxuuna hoosta Ka xariiqay inay jaamacaddu ummaddu u shaqayso, islamarkaana ay dabooshay baahyo fara badan oo dhanka waxbarashada ah oo guud ahaan geyigan afka Soomaaliga loogu hadlo ka taagnaa. Waxaana suldaanka hadalladiisa ka mid ahaa.
Taasi oo runtii ah arrin maalmaha baryahan dambe dad dhaliila kala tirsanaya, meel dhaliila sheegsheegaya ay websaytada iyo nimanka kusoo qorqorayeen oo ku saabsanayd Jaamacadda Camuud. Arrintii oo maad moodo intan maalmahan Ramadaantu bilaamaysay inuu korkac ku yimiday gudaha magaalada Boorama iyo magaranaysaa ayay websaytadaba sida la ii sheegayo. Waxaan leeyahay arrintaa iyada arrin maaha laba beelood u dhaxaysa, arrin maaha magaranaysaa ayay cid guud u dhaxaysa, waa arrin u dhaxaysa shakhsiyaadka halkaa isku laayay, shakhsiyaadka halkaa isku laayay arrin u dhaxaysa weeye. Waa arrin aan turjubi karin in la soo dhexgeliyo oo la yidhaahdo beelhelbaaye beelhelbaaye ayaabaa hawsha midina jaamacadda difaacaysa, midina jaamacadda weeraraysa. Absolute arrintan waxaan leeyahay waa arrin aan jirin weeye, waa arrin aan lagu hadli karin, laguma qawli karo, waa arrin ka baxsan xaqiiqada. Waxaa weeye jaamacadda, waxa weeye jaamacaddu waxa weeye waa xundhur weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xundhura, Somalilandna kow ah, goboladan aan kasoo jeednaan aan joognana imika waxa weeye meesha qura ay ku faanto ama ilaashanayso. Waa jaamacad anigu kow iska leehay ilaaladeeda iyo magaranaysaa lexjecladeeda aanay jirin cid iga lexjeclo badan aanay jirin. Waxaan leeyahay ciddii wax is yeeshay waxay ku kooban tahay ciddii wax is yeeshay, shakhsiyaadka wax is yeelay dariiqaday doonaan ba isku soo maraane inay iyagu ciddii u heli ka wada xaajoodaan, ciddii u heli waynay ka wada xaajoodaan, kana wada hadlaan, dhammaystaanna. Waxaan leeyahay jaamacadda cid weeraraysa oo xaggan ka weeraraysa oo beeshaan kasoo hoggaanka aanu ahay ka weeraraysa aynay jirin. Cidle waxba cidle waxbaan difaacayaana inay cid beeled magac beeleed meesha aanay ku difaacin. Maamulka macsuun maaha, waa bashar wey, wuu qaldami karaa, laakiin waxaan leeyahay inta badan maamulka ka jira inta badan waxaan leeyahay waxaan u arkaa in waxa weeye inta badan wax howlo badan oo saxa ku jiro, howlo horumar badan iyo horumar aad u fara badanna runtii ay qabteen baan u arkaa. Waxa weeyaan maalinba cid umaana maamulka haysa, waxa weeye maamul buu reebalayaan la iskuma eedayn karo. Waxa weeye cidda meesha maamulka haysaana ninka markuu madax noqdana wuu ka baxsan yahay, wuu ka baxsan yahay wax reer laydhaha, aad iyo aad buu ka baxsan yahay. Ima haddaan Professor Salebaan kala soo qaato, Salebaan de reer wuu ka baxsan yahay, waa nin mas-uula, waa nin muddo badan magaranaysaa jaamacadda hawlba hawlo badan ka soo qabtay, waa ninka hormuudka koobaadka. Waxa weeye waxna way ka qaldami karaan, laakiin waxaan caddaynaynaa inuu waxqabadkiisu inta badan sax uu yahay baan caddaynanaa, 80% inuu sax yahay. Waxa weeye bilaadkuna macsuun wada ma aha. Waxa weeye ciddii si shakhsi wax uga tabanaysaan si shakhsi ha ula xidhiidho, si beela cid ula xidhiidhi kartaa ma jirto.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xaflad ballaaran oo qalanjabin ah oo lagu maamuusayay ama shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday iyagu dhammaysatay waxbarashada dugsiyada Alnuur ayaa lagu qabtay magaalada Badhan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Cali Balbel.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee dugsiga Taya oo ka mid ah dugsiga Alnuur. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alnuur. Xafladan ayaa waxaa lagu maamuusayay hambalyo iyo bogaadin loo soo jeedinayo ardaydii ka qalinjebisay dugsiga Alnuur, kuwaas oo keenay kaalmihii ugu sarreeyey imtixaanaadka ay qaaday wasaaradda waxbarashada Puntland. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada, waalidiin, odayaal iyo bahda saxaafadda. Waxaa xafladan markii ugu horreysay ka hadlay maamulaha dugsiga Alnuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, oo ka warramay sababta loo qabtay xafladan, wuxuuna yidhi:
على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaan isugu nimaadno xafladan, ulajeedada iyo danteeduna ay ahayd in loogu tahniyadeeyo, looguna bogaadiyo, looguna mahadnaqo dafcaddii koowaad ee ka qalin jebisaa dugsiga sare ee Alnuur. Haddana meesha ay gaareen aan insha Allahu tacaala aan dareemayno. Fasalka afraad ka qalin jebisay ee dugsiga sare oo tiradoodu ay ahayd 16, oo runtii sida aynu maqashoonnahay kaalin lama ilaawaan ah ka soo hooyey ama ka muujiyey imtixaanka ay ka qayb galeen. Waxay noqdeen Puntland dugsiyadeeda sare ee imtixaankaa galay dugsiga saddexaad laba iskuul oo runtii labaduba ahaa iskuulladii markaa ka sheegnaa Puntland, sida maxaan ku iskuulka Muntada oo Qardho ku yaala oo Ustaad Faarax aynu si fiican u naqaanaa uu ahaa asaasayaashii asaasay, maamulahana ka soo ahaan jiray, iyo iskuulka Cumar Samatar. Labada iskuul baa ka horreeyey. Iskuulka saddexaad waxa uu ahaa dugsiga Alnuur buu ahaa. Gobolka Sanaag oo dhan imtixaanka sagaal arday baa ee kaga baasay, sagaal arday ayaa ee kaga baasay. Min fadlillaahi waxaa ka mid a sagaalkaa arday in shan arday oo ka mid ihi ay noqdeen ardada dugsiga Alnuur, baynamaa gobolka ay ku yaaliin laba iskuul oo dugsi sare oo imtixaanka ka qayb galay oo Baran ku yaala, Hadaaftimo, Xingalool, Dhahar, Buraan, maxaan ku irahdaa, intaasiba ay ka qayb galeen. Maxaan ku sideedaadada kaga baxday oo qaarkeedna ay maxaan ku irahdaa soo ay waxbarasho ka soo noqdeen ardadii iskuulka lagu bilaabay, qaarkoodna ay maxaan ku rahday kaalimo muhim ah oo muuqda ay u hayaan bulshada. Waxaa ka mid a ragga hadda hortayda taagan oo barnaamijkan duubaya oo maxaan ku irahdaayey wakiil uga ah degmada iyo gobolkaba, maxaan ku kinaalka Somali Channel. Marka iyaga laftigooda waxay ahaayeen ardadii dugsiga Alnuur sideedaadka kaga baxday. Muhiimadda iyo arrinka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Barameed, inaan ku xusno iyaga laftigooda way mudan yihiin. Cabdirasaaq Cali Belbel iyo Siciid Cabdullaahi.
Intaas kadib ayaa waxaa ka hadlaysa warqaadaha TV-ga caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Sanaag, Saciid Cabdulaahi Tiij, oo ka mid ah ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisay dugsiga Anuur sanad dugsiyeedkii 2005-tii 2006-dii.
Oo aan ugu horeeyay aniga sideedaadka ugu horeeyey, annagoo hadda aanu kaga joogno gudoomiye ku-xigeenka sportska Cabsaaq ahna agaasimaha Somali Channel. Labada xil oo ugu sarsareeya xagga dhalinyarada wasaaradda waxaa hayaa Farxaan Maxamed Nuur iyo Cabdisaaq Cali Bilbel oo ku-xigeen u ah isna, iyo Roode Cali Hiiran oo bachelor ama soo dhamaystay iyaduna oo nagala soo qayb gashay xafladda nasiib u yeelatay. Aan ugu hambalyeelayna computer science facultygaasay soo dhamayso, bachelor bay sidataa, iyadana waan u hambalyeelaynaa. Dugsiga Anuur ugu horeysa maamulka degmada, gudoomiyaha Cabdisaaq Axmed Ciise, guddida waalidiinta iyo macalimiinta kale ee kala soo qayb gashay. Mahadnaqa kabacdi, kolley ardadeydii qalin jebisay ama ka baxday dugsiga Anuur hoose, dhexe, sare, wax badan kolley ma aanan muujin oo macnaha kaalintii nala ka rabay iskuulka, maadaama annaga wax nala baray oo ilaa dugsiga hoose dhexe nala gaarsiiyey, kaalintii muuqatay aanu rabnay inaanu gaarsiino dugsiga ma aanu gaarsiin kolley.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay dad aada u fara badan, waxaana ka mid ahaa Hoode Cali Hiirad oo ka mid ah ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisay dugsiga oo iyadu soo dhammaysatay jaamacaddii. Waxaa kaloo ka hadlay arday ka mid ah ardaydii dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare iyo kuwa noqon doona sanadka dambe. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Macalin Mukhtaar oo ah macalin wax ka dhigi doona sanadka dambe dugsiga. Sheekh Khaliif Xuseen Kamiin ayaa isaguna hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydii muujisay kaalmahan sare. Waxaa kaloo goobtii soo xiray xafladda maayirka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise oo isagu sheegay inay mudan yihiin ardaydan in loo qabto xaflad sidan oo kale ah. Cabdirasaaq Cali Berbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Ramadaanu kariim dhammaantiin meel walba joogtaan. Intaanu dib ugu kulmi doono warka warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.